Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta waa Axad, 4ta bisha lixaad sanadka 2023-ka. Qodobo dhowr ayaan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweyne Joe Biden oo saxiixay sharcigii lagu xadidayay deynta ay dowladdu qaadan karto ilaa iyo 2da sano ee soo socota, islamarkaana lagu dhimayay deynta dowladda hadda lagu leeyahay. Sharcigaas oo si weyn loo wada sugayay. Maamulka madaxweyne Joe Biden oo mar kale lagu dacweynayo sii deynta dadka xadka marka ay kasoo galaan waraaqaha ballanta maxkamadaha inta lasoo siiyo wadanka lagu soo dhexdaayo, oo mar kale lagu dacweynayo, iyo gobolada ciidamada u diraya xadka koofureed ee Mareykanka uu la wadaago Mexico oo sii kordhaya kadib markii gudoomiyaha gobolka Texas uu toddobaadkii hore waraaq u diray 49-ka gobol ee kale guddoomiyaashooda, uu ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ammaan looga dhigi lahaa xadka. Haddaba imise gobol ayaa ilaa hadda ciidamo u dirtay dhinaca xadka? Iyo sidoo kale dowladda oo kordhinaysa dadka ballamaha ka qabsan kara appka la yiraahdo CBP One oo loogu talagalay dadka ka imaanaya wadamada Haiti, Venezuela, Nicaragua iyo Cuba, oo tiradii markii hore maalin kasta ballanta ka qabsan jirtay hadda la kordhiyey, maadaama dad fara badan inay soo codsadaan ay bilaabeen. Qodobadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ah qodobo muhiima, balse marka hore aan ku bilaabo sharcigii muhiimka ahaa ee loogu magacdaray HR. Sharcigan sharci muhiima, sharcigii lagu xakameynayay deynta ay dowladdu qaadan karto ayuu ahaa. Sharcigan waxaa la yihahdaa HR 3746, the Fiscal Responsibility Act of 2023. Cod aqlabiyada ayay labada aqalba ay ku ansixiyeen. Sidaan ognahay, xubnaha u codeeyey marka la isku daro dhinaca labada xisbi waa xubno aada u fara badan. Dhinaca aqalka hoose ilaa iyo 340 ayaa, 314 ayaa lagu ansixiyey, 117 waa ay diideen. Dhinaca Senate-kana 63 ayaa lagu ansixiyey, 36na waa ay diideen. Haddaba madaxweynaha khudbad uu ka jeediyey aqalka Oval Officeka oo madaxweynuhu ku shaqeeyo, madaxweynaha markii ugu horeysay ee khudbad uu ka jeediyey aqalka Oval Officeka, waa aqalka amaba qolka uu madaxweynuhu ku shaqeeyo uu fadhiisto. Qolkaasi kaamarooyinka looma ogola. Madaxweynuhu marka uu ka hadlayana waa mar wadanka ama masiibo ay dhacday ama dagaal uu dhacay ayuu inta badan ka hadlaa. Laakiin muhiimadda uu sharcigan leeyahay waxa uu ka hor istaagay masiibo dhaqaale oo wadanka ka dhici lahayd haddii sharcigan aan laysku raaci lahayn ka hor 5ta bisha Juun oo maalinta beri ah oo Isniinta ku beegan. Marka iyadoo 2 maalin ay ka harsantahay ayaa madaxweynuhu shalay gelinkii dambe sharcigan saxiixay. Madaxweynuhu intuusan sharcigan saxiixan, khudbadii uu jeediyey waxa uu yidhi: qof kasta oo labada xisbi ka mida wixii uu doonaya ma uusan helin, laakiin shacabka Maraykanka ayaa helay waxyaabihii ay u baahnaayeen. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: markii aan xilka qabanayay 2 sano iyo bar ka hor, waxaa lalahaa Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ma wada shaqayn karaan, laakiin hadda waxaan saxiixay, ayuu yidhi, in ka badan 350 sharci oo ay labada xisbi isku raaceen. Waxaana ugu muhiimsanaa sharcigii infrastructure billka oo dib u dhiska wadanka gacan looga geysanayay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa sharcigii Science and Jobs Act uu madaxweynuhu sheegay. Waxaa ka mid ah sharcigii gun reformka. Marka sharciyo muhiima ayuu tilmaamay oo labada xisbi intay isku raaceen isagu uu qalinka ku duugay. Waxaana u mahadceliyey Kevin McCarthy oo ay ka wada hadleen arrintan, islamarkaana heshiis ay ka gaareen, iyo sidoo kale labada xubnood ee ugu sarreysa Senate-ka oo ah Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda iyo Mitch McConnell oo isaguna gudoomiyaha aqlabiyadda. Iyo hogaankooda ayaan uga mahad celinaya, yiri, la-aantood arrintan ma aysan suuro gasheen. Marka madaxweynuhu qalinka ayuu ku duugay. Dowladdu ma xirmi doonto, miisaaniyadeeduna waa ay sii shaqayn doontaa ilaa iyo bisha January ee sanada 2025-ka, waa sanad kadib marka doorashooyinka ay dhacaan, iyadoo marka uu madaxweynuhu la wareegayo cusub sanadka 2025-ka bilowgeeda, January 20-keeda ayaa la dhaariyaa. Markaasi kadib madaxweynahaasi ayay hortaalla mar kale in wadaxaajood haddana uu ka galo sidii deynta dowladda loo kordhin lahaa. Marka 31.4 trilyan ay hadda deynta dowladda ay maraysaa. Sidaa darteed hadda sharcigan la ansixiyo waxa uu ka dhimayaa deynta dowladda muddada 10-ka sana ee soo socota 1.5 trilyan. Sidaa darteed waxaa la xadidayaa lacagta ay dowladdu ay bixinayso oo qarash garaynayso. Waa tii arrimo fara badan, lacago fara badan oo dowladda horey u bixisa sida COVIDka iyo IRS in laga soo celiyo, Medicaidka iyo Social Securityka lama taabanin, iyaga sidooda ayay ahaan doonaan. Deyntii ardada lagu lahaana sidoo kale waa ay dib ayay u bilaabi doonaan horaanta bisha sagaalaad ee Sebtembar ee soo socota. Marka waxyaabahaasi ayaa lagu heshiiyey iyo food stampka oo dadka waaweyn lagu xiray iyaguna inay shaqeeyaan. Maalmihii u dambeeyay ayaa arrimahaas idiin sharaxayay. Marka wadanku waxa uu ka badbaaday masiibo dhaqaale. Haddii default uu wadanku geli lahaa oo 5ta bisha Juun in marka la gaaro oo berir ku beegan ka hor aan wax la isku raaci lahayn, dhaqaalaha wadanka burbur ayuu geli lahaa, suuqyada hoos ayay geli lahaayeen. Arrintaasina waxay noqon lahayd arrin masiibo ah oo wadanku uusan si deg deg ah uga soo kabsan karin.
Marka madaxweynuhu arrintaasi si weyn ayuu ugu ammaanay xubnihii kasoo shaqeeyey. Dhinaca kale haddii aan u gudbo, xeeralyaha guud ee gobolka Florida, haweeneyda la yirahdo Ashley Moody, ayaa mar kale waxay weerar kusoo qaaday dowladda, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha oo ku aadan arrimaha xadka. Waxaan ognahay Title 42 markii horaantii bishii hore uu dhammaanayay in ay gobolka Florida uu kaga guuleystay maamulka madaxweyne Joe Biden in si deg deg ah dadka soo galootiga ah lagu sii daayo wadanka, iyadoo aan ballan maxkamadeed dadkaasi aysan lahayn, oo marka la qabto catch and release la iska sii daayo. Maamulka madaxweyne Joe Biden arrintaasi waa looga guuleystay. Waxa uu bilaabay marka dadka marka uu sii daaynayo ballan maxkamadeed in la siiyo dadkaasi, iyagoo ballan haysta la sii daayo. Arrintaasi ayaa haddana ay daba joogta haweeneyda la yirahdo Ashley Moody oo xeraalyaha guud ee gobolka Florida. Waxay ballaarinaysaa dacwadeedii oo dib habeen ay ku sameysay. Marka hadda waxay leedahay dadka soo galootiga sharci darada oo xitaa ballanta maxkamadeed haysto, waraaqaha waxa ugu qoran qofka marka lasoo daayo dib ayuu u egi karaa notice to appear oo NTA la yirahdo. Qofku waxay tahay in ballan maxkamadeed loo qabanayo, xilliga ballantaasi uu imaanayo iyo meesha ay ku taalo maxkamadda iyo waqtiga uu imaanayo iyo weliba taariikhda uu imaanayo ayaa ugu qoran. Marka haweeneydan waxay leedahay marka Ashley Moody mar kale wasaaradda amniga gudaha waxay doonaysaa inay ka hor istaagto in wadanka lagu soo daayo dadka ballantaasi maxkamadaha haysta. Waxay leeyihiin hore waxaa jiray sharcigii Trump uu soo saaray oo Remain Mexico ahaa, oo dadku dhinaca Mexico inay ku sugaan inta maxkamadooda laga gaarayo. Marka hadda dadku wadanka gudaha ayay usoo galaan, qof waliba address ayuu sheegtaa. Marka addresskiisaasi ayaa waraaqda loogu soo qoraa iyo ballanta maxkamadda xilliga uu tegayo, kadibna wadanka ayaa lagu soo daaya iyadoo xitaa wax badan aan la xirin. Marka arrintaasi ayay hadda doonaysaa in mar kale maamulka madaxweyne Joe Biden uu joojiyo dadka soo galootiga sharci darada oo ballanta maxkamadeed wato in wadanka lagu soo daayo. Arrintaasi waxay sidoo kale doonayaan in waxyaabo kale uu dib u fiiriyo oo ay ka mid yihiin in dib loo furo goobihii lagu hayn jiray caruur amaba qoysaska iyo waalidiintooda isla socda, caruurta iyo waalidiintooda, amaba sidoo kale in lasoo gabagabeeyo sharcigii la yiraahdo Flores Consent Decree, kaasi oo xadidaya waqtiga caruurta aan qaangaarin oo 18 sano aan gaarin muddada meelaha lagu hayo ama xabsiyada lagu sii hayn karo. Arrintaasi darteed marka waxaa hadda la doonaya in mar kale maamulka madaxweyne Joe Biden, maadaama looga guureystay arrintii ahayd in marka dadka soo galootiga la qabto oo xadka yimaadaan iyagoo aan ballan maxkamadeed lahayn wadanka lagu soo daayo, waa looga guuleystay. Hadda marka waxaa la doonayaa oo dacwadan lagu soo ogay ay tahay dadka ballanta maxkamadeed wata oo NTA ga wato, notice to appearka, in aysan wadanka aan lagu soo daynin inta ballantooda maxkamadda laga gaarayo. Arrintaasi marka waxay haweeneydan sheegtay in maamulka madaxweyne Joe Biden mar ay dhowr jeer uga guuleysteen dacwado dhinaca federaalka maxkamado, haddana ay isku dayayaan in arrintan ay kaga guuleystaan. Arrintan marka waxa ay sababaysaa in dadkaasi lasii hayo intooda badan dadka soo galootiga in aanba wadanka lagu sii daynin ama ballan maxkamadeed aan la siinin oo la qabto oo la xiro, kadibna la masaafuriyo ayay arrintan sababi kartaa haddii maamulka madaxweyne Joe Biden mar kale arrintan looga guuleysto. Waynu arki doonaa sidoo kale arrintan waxyaabaha sidoo kale kasoo baxa. Waxaan ognahay toddobaadkii hore in gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott uu waraaq u diray 49-ka gudoomiye gobol ee kale, isaga ayaa 50 ku ah, waxuuna ka codsanaya inay gacan ka siiyaan sidii ammaan looga dhigi lahaa xadka, iyadoo dadka soo galootiga taariikhda meeshii ugu sarreysay wadanka ay gaareen, islamarkaana sanadkii saddexaad oo maamulka madaxweyne Joe Biden uu xilka hayo ay sii kordhayaan dadka soo galootiga. Ilaa iyo 13 gobol marka ayaa qaarkoodna hadda ciidamo diray, kuwana ballan qaaday inay ciidamo u diri doonaan xadka koonfureed ee Mexico uu la wadaago Mareykanka. Gobolada marka ilaa hadda ciidamada diray waxaa kamid ah Florida, Mississippi, Iowa, Tennessee, Nebraska, Arkansas, North Dakota, South Dakota, Ohio, Oklahoma, iyadoo sidoo kale ay soo raacaan South Carolina, West Virginia iyo gobolka Virginia. Dhammaantoodba ciidamo kala duwan oo ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka ayay direen qaarkood, kuwo kalena waxay ballan qaadeen inay diri doonaan si ay gobolka Texas dhinaca xadka koonfureed ay gacan uga geystaan ciidamadaasi. Ciidamo keliya oo maahan, taageero mid caafimaad iyo sidoo kale taageerooyin kala duwan ayaa la socda, oo ciidamo ay kamid yihiin qalabkooda wata ayaa waxaa loo dirayaa dhinaca xadka koonfureed ee dhinaca Texas oo Mareykanka uu la wadaago Mexico. Marka intooda badan waxay u muuqdaan inay kasoo jawaabayaan dalabkii ama baaqii uu u diray gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott oo ahaa in arrintaasi ay gacan ka siiyaan.
Dhinaca kalena, waxaan ognahay dowladdu inay bilowday bishii January 12-keedii appka la yidhahdo CBP One, oo dadka ka imaanaya wadamada Cuba, Nicaragua, Venezuela iyo Haiti ay ballan ka qabsan karaan, kadibna ay imaan karaan sideed goobood oo dhinaca dhulka ah oo laga soo galo Maraykanka oo dhinaca Mexico uu la wadaago, ama sidoo kale garoomadaba ay kasoo degi karaan haddii dadkaasi ballan ay qabsadaan, kadibna halkaasi lagu process garaynayo. Markii hore waxaa lagu bilaabay ilaa iyo 740 ballamood maalin kasta in la qabsan karo. Markii hore waxaa, markii dambe waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 1000. Hadda markaa dowladdu waxa ay sheegtay in 1250 ballamood maalin kasta lasoo gelinayo, dadkuna ay ka qabsan karaan. Dadka qaarkood inta badan luqadda Spanishka ayay ku hadlaan, marka luqadda Spanishka iyo Englishka labadaba ay tahay. Marka dadku waxay ka cabanayaan inaysanba suuragal ahayn marka appkaasi uu furmo 9-ka subaxnimo in qofku uu helo. Waa ciriiri, dad badan ayaa isku dayay inay ballan ka qabsadaan, marka waa ay ku adag tahay sidii qof waliba dadku ay ku celceliyaan si ay ballantaasi uga helaan. Marka Khamiistii ayaa lagu dhawaaqay in la ballaarinayo oo halkii markii hore 1000 ballamood maalin kasta ahayd la gaarsiinayo ilaa iyo 1250. Marka ilaa iyo 30,000 ayaa markii hore bil kasta maamulka madaxweyne Joe Biden uu sheegay inay wadanka u ogolaanayaan si sharciya inay ku yimaadaan oo ballamahaasi ay qabsadaan, kadibna dad kale oo ehelkooda oo wadanka jooga islamarkaana ay address ka samaysan karaan. Marka hadda halkii 30,000 ay bil kasta ka ahayd, hadda 40,000 ayay sidoo kale ay noqonaysaa. Marka arrintaasina maamulka madaxweyne Joe Biden waa uu kordhiyey, laakiin afartaasi wadan oo keliya ayaa ballamahaasi qabsan kara. Soomaalidu kuma jiraan, dadka kaloo wadamada kale ka imaanayana kuma jiraan. Waa Cuba, Nicaragua, Venezuela iyo Haiti dadka ka imaanaya oo appkaasi CBP One inta ay ballanta ay ka qabsadaan markaasi kadib si sharciya ku imaan kara goobaha sideedda ah ee loo cayimay oo ay kasoo geli karaan dhinaca dhulka. Haddii ay suuragal tahayna, iyagoo wadankooda jooga inta ay qabsadaanba ay diyaarad ku imaan karaan oo ay garoomada kasoo degi karaan, kadibna halkaasi lagu qaabilayo. Marka warbixinadaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.